Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Axmed Cali Axmed. Waxaan ka mid ahay tiimka Jaamacadda City qaybteeda clinic-ga. Waxaan rabaa maanta waxaan inaan ka hadlo shirka sanadka garsoorka, wuxuu ku saabsan yahay iyo federaaleynta. Sanadkan sanadihii hore uu ku bedelan yahay because waxaa looga hadlayaa federaaleynta garsoorka, qaabkii garsoorka loogu daadaji lahay ilaa heer degmo, heer tuulo, ilaa maamul goboleedyada awoodahooda baa looga hadlayaa. Marka wallahi sanadkan waxaan isleeyahay waa sanadkii ugu fiicnaa ee garsoorka soo mara, because wuxuu wax badan ka taabanayaa weyga ay garsoorayaashu u shaqeeyaan, awoodahooda iyo awoodda federaalka ay iska leedahay iyo awoodda maamul goboleedka iska leeyihiin. Marka sanadkan waxaan isleeyahay waa sanadkii ugu fiicnaa ee garsoorka soo mara. Tusaalahaan, madaxweynaha federaalkana wuxuu ka hadlay shirka ay qabteen isaga iyo maamul goboleedyada, muhiimadda uu lahay kulankan hadda maanta la qabtay. Marka waxaan isleeyahay aniga ahaan inuu kii ugu muhiimsanaa yahay, cadaaladduna ay sare u mari doonto. Sidoo kale waxaa laga hadlay sidee laisku waafajinayaa qawaaniintii lagu shaqaynaya dowladda Siyaad Barre ilaa waqtigan in lagu shaqaynayo. Taasna sidoo kale shirka waa looga hadlay, oo waxaa looga hadlay in wax laga bedelo qawaaniintii hore, isbeddel lagu sameeyo oo model cusub la keeno si ay iskula jaan qaadaan qawaaniintan cusub iyo qawaaniinta cusub la samayn doono iyo wadciga hadda aan ku jirno, oo loo guuro qawaaniintii militarigu dejiyey iyo 60 sano ka hor qawaaniinta ahayd si loogu guuro. Marka mustaqbal aad aa umahadsantihiin, shukran aadin leenahay. Shirkan waxaan rajeynaya shirkiisa kale insha Allah in si wanaagsan aan ku gaari doono, garsoorkuna uu sar u kici doono insha Allah. Umahadsantihiin.